Asad Diyaano Garow waa laga soo dirsaday, howl kale waay. Hadduu maanta noo keenay dukaan inuu dembi leeyahay iyo inuu deen lagu leeyahay la ogaana, canshuuraa laga rabaa. Hadduu noo keenay tolkiisaan leenahay, ninkan xogoo qacqac waaye, hindigaan naga qabsadaan leeyahay.
Dukaanka naftirkiisa hala weydiyo inuu hadlayo. Hadduu dukaanka oo hadlo, dembi iyo dembi la'aan waa la weydi karaa.
Dukaanka inuu dembi leeyahay oo bamba gedin oo aaka gedin oo beeka am gedeen waa loo jeedaa, oo sokor iyo saliid gadaayo. Dembigii dhiman maxaa waa marka?
Dambi dhaaf Ilaahay nooga dhigay. Hadduu asi ka dambeeya waxaan waa saxsan yahay, hala wado, hala wado, sideeda ahaata, meel dheer gaarsiiya. Haddii macnaha taliyaha booliiska ka dambeeya waxaan meel dheer la gaarsiiyo.
Sadar mudo su'aal ka dhow waaye. Waa yani qof dhaqaalo samaynaya oo gargaraacaya derbi cidla ah waaye.
Taliyaha booliiska Asad Diyaano soo maa? Asad Diyaano waa si kale waay. Macnaha haddiiba waxaas iyo dhaqankaas uu keenay in dukaan dembi inuu leeyahay in kale, in oo yacni maanta oo macnaha uu sheekadaas noo keeno, shalayna qabuuro ay ahayd. Macnaha waxaa leeyahay Asad Diyaano Garow waa laga soo dirsaday, howl kale waay. Waa soo dhaweyna taliyaha booliiskeena waay, waa taageersaneen. Hadduu maanta noo keenay dukaan inuu dembi leeyahay iyo in deen lagu leeyahay la ogaana, canshuuraa laga rabaa. Hadduu noo keenay tolkiisaan leenahay, ninkan xogoo qacqac waaye, hindigaan naga qabsadaan leeyahay. Aniga waxaan u qaataa warqad dembi la'aana dukaan in la weydiiyo, arrin yacni oo macnaha howl kale ah inay yacni Asad Diyaano Garow laga soo diray agtaabo oo la dhahay dadkan habiyaha khas la dhahay. Macnaha dukaan aan inuu dembi leeyahay in kale weligii canshuur khabuuraha dhanbo dukaanka inuu dembi leeyahay oo bamba gedin oo aaka gedin oo beeka am gedeen waa loo jeedaa, oo sokor iyo saliid gadaayo. Dembigii dhiman maxaa waa marka? Macnaha shacabka hala sii caburiyo waayo. Ganacsatada haddii laga xanaajiyo, shacabka laga xanaa la rabaa macnaha in la sii caburiyo. Marka dowladda waxaa u baaqaa inay Asad Diyaano si hoose ula fadhiisato ee la hadasho. Mardhow waxaa dhiman macnaha socodka xitaa in laisku canshuuro. Taliyaha booliiska hadduuba keenay dukaan deen lagu leeyahay la canshuuraa, socodka xitaa inuu lagu canshuuraa ka baqaa. Waxaan leenahay Asad Diyaano waa ku taageersannahay, waa ku jecelnahay, madaxaa noo saaran tahay, adoo Hindiya kusoo dhaweynay, ku taageernay. Waxaan leeyahay keep going, horu soo soco.
Warginta dembi la'aan inay dukaan lagu wada, dukaan ma dembi, dukaan dhagax la iskor saaray ma hayno. Marka dukaan dembi lahayn welig dembi le weligay ma maqlin. Se waxa macnaha se wax u jiraan dukaanka inay dembi leeyahayn kale waa sheekadaas oo ma aqaani oo weli ma maqlin ani. Wallaahi horta inay amniga laga shaqeeyo wax waajiba oo ummadda iyo waddanka u roon waayo. Inay macnaha amniga laga shaqeeyo kama soo horjeedno, waa soo dhowaynaynaa. Laakiin dukaankan inay dembi leeyahay in kale, dukaankan inay dembi leeyahay in kale, ninkii dhisiyaa og inay lagu dhex jiray in kale. Marka dukaan ha laga qaado dembi, dukaan dembi hala weydiyo isiga haddii uu hadlaayo. Marka dukaanka naftirkiisa hala weydiyo inuu hadlaayo. Hadduu dukaanka oo hadlo, dembi iyo dembi la'aan waa la weydi karaa. Laakiin dukaan dembi le weligay ma arkin, oo mase dembiila ah mase dembi la'aan ah oo la weydiinayo weli ma arkin. Wallahi niyow horta hal maado oona meeshan ku darayaa jirta. Aniga magaalada Muqdisho, dadka magaalada Muqdisho ka noolaan ah, waxaan leeyahay horta ma huma dawladda inay amniga sugto, ma huma, waa ku raacsannahay. Amniga in la sugo waa waajib. Waxaan ummadda dhan ku nooshahay, waxaan ku noolnahay, ku soconno waay. Kow, waxaan kala rabnaa horta uleeskan iyo waxaan iyo rafaadkan nagu wado oo gobolladana jirin, oo taliyaha booliska meela ku soo jeedaa meesha iska soo jeedan aan dhibaatadan jirin. Haddaan nahay dadka magaalada Muqdisho ma u adkaysan karno, uleesaan ugu tahay. Wallaahi bilaahi waa markaan arkay oo wax la iska soo daba dhacayo, warqado lay maalin walba la soo saarayo, waxaan u malaynaba ninka nin oo loo soo diray koonfurta loo soo diray aan u malaynaba. Marka waxaa waaye uleyskaada nagu wado oo meel aan marna la'nahay, oo magaaladii hadda meel aan marna la'nahay, oo uleys maalin walba warqad soo saarayso, wax la aqbali karo maaha.
Run ahaantii waa wax soo kordhay waaye, waa wax aan jiri jirna soo kordhay waaye. Wax kastana waxaa la rabaa dadkii oo ka jawaabi lahayd shacabka Soomaaliyeed waaye. Ani hadda dukaan iima furno run ahaantii. Hadduu dukaan ii furnaan lahayna waa ka jawaabi lahay, alaab VIP bixin lahay. Mootaan wadaa, mootadana aniga meel amartii marar qaarkood la ahay, taasaa in badan ka jawaaba. Waxay ahaataba dadka dukaanleyda horta laga rabaa inay ka jawaabaan. Tan kalena waxay ahaataba xilligii Siyaad Barre horta ma jiri jirta waay, ma jiri jirin waay. Dada waxaa arkaya oo dad waaweyn oo 50 sano jiraan, 86dii iyo meelahaas waxaan ma jiri jirin la dhahay, wax cusub waaye, wax cusub dalku cusub waaye. Marka qof kasta yimaado wax horna la imaado run ahaantii oo aan shacabkana la fahansiinin waa qalad cayirin. Marka aniga waxaan leeyahay ganacsatada aa laga rabaa inay ka hadlaan. Dukaanka horta waraaqad wuxuu leeyahay oo shati ah oo leeyahay, qofka muwaadinkaana shatigaas oo ku shaqaysan karaa, wax ka badanaa qalad ku ah. Laakiin waxaan dareemi karnaa inay tahay macnaha meel oo qarash lagu raadina inay tahay. Dambi dhaaf Ilaahay nooga dhigay. Hadduu asi ka dambeeya waxaan waa saxsan yahay, hala wado, hala wado, sideeda ahaata, meel dheer gaarsiiya.
Intaasu mid laga fiirsaday ma aha.
Waa arrin dee kolley mashruuc lagu samaysanayo, rag guruubka ku jira unbaa mashruuc ku samaysanaya. Mare kolley akoon iyo lacagay ku kala kicinayaan un lacag bay ka dhalinayaan. Waddankana waxaan leeyahay ha laga dhaco mashruucyada noocaas oo kalea. Dee dadkii dowladdu waa isku nacayaan. Marka dadka shacabka ah aad bay dowladda u taageersan yihiin. Barnaamijka hadda dowladdu caasimadda ay ka samaysay oo dee amnigii waxyaalahaas aad bay dadka u taageersan yihiin. Maaragtay, qof kaste businesskii si nabadu ku furanaya, si nabadu ku soo kacaya. Businesski business maanta ma jira business shaqayn oo fiican oo nadiifa. Kii lacagta badan ku shaqaynaya baan lacag soo intuu furo subaxii ama habeenkii asagoon waxba gadin ka hooyanahaya. Saa sida asagoo ah oo dadkii dhaqaale xumo iska hayso, dalkii xoogaa yare iska dhaqaale xumo iska jirto, yaa haddana la yidhi warqad dembi la'aana maaragtay soo gooso. Marka dee warqadda dembi la'aanta qofkaanu shati buu leeyahay, aqoonsi buu leeyahay, wax oo dhan buu leeyahay. Taas waa sadar mudo su'aal ka dhow waaye. Waa yacni qof dhaqaalo samaynaya oo gargaraacaya derbi cidla ah waaye. Taliyaha booliiska hadduu wato, waxaan leeyahay taliyaha booliiska waa khaldan yahay, waa aad buu ma muddaas ayadaa kamuuna fakerin, mana taliyaha booliisku mana barnaamijkaas muuna ku fakerin, rag kale oo asxaab kale soo samaystay barnaamijkaas.
Warqadaas waa kuu sheegay, waa warqad aan sumad lahayn, xataa shaksi soo saaray kuma qorna. Haddaan digital system ayaa la baari karaa qofka bixiya canshuurta iyo qofka aan bixin. In la dacweeyo waaye, ma ahan in dukaankiisa qora loola tago oo dadka hub lagu cabsiiyo. Ciidan nabad sugid, ciidan boliis, ciidan military ay suuqyada tagaan, maxkamadna ayna warqada ka wadan, waa khalad weyn, dowladnimona ma ah.
Ganacsada gobolka Banaadir ayaa soo saaray go'aano culus oo ay uga hor yimaadeen canshuuraadkii ay saareen wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Haddaba waxaa qadka si toosa ugu jira xogayaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed Dhoore, oo aan wax ka weydiin doono go'aanadaasi ay soo saareen ganacsada gobolka Banaadir. Dhoore, kusoo dhawow telefishinka SMS. Bal noogu waran go'aanada ay soo saareen ganacsada gobolka Banaadir ay ku horjeedaan canshuuraadka ay soo kordhisay wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir.
Walaal macaan, warqadda aan ku arkay saxaafadda waa warqad runtii cidda soo saartay iyo cidday ku socoto iyo ujeedadeeduba ay si fiican u caddayn. Ha yeeshe, maadaama aan ganacsatada Soomaaliyeed matalno, dhibka iyo dhibaatada haysata ganacsatada gobolka Banaadir waa wax meesha ku jira.
Sidee marka ganacsada oo cabasho ka ah dowladda Soomaaliya warqadda ay soo saareen ay u dhaqangeli kartaa?
Walaal macan, warqadaas waa kuu sheegay, waa warqad aan sumad lahayn, xataa shaksi soo saaray kuma qorna. Haddaan iska dhaafnaba urur iyo waayo ganacsatadu nidaam iyo qaab ay u samaysan yihiin. Ganacsatada gobolka Banaadir maamul iyo xafiisay leeyihiin, suuqyada guddoomiyeyaalay leeyihiin, intaba kuma qorna inay iyagu soo saareen. Laakiin waxaan dareemaynaa dhibaatooyinka ganacsatada lagu hayo inay wax jira yihiin, in wax laga qabtana loo baahan yahay.
Sidee wax looga qaban karaa marka ganacsada dhibaato badan ayay sheeganayaan, canshuuro dheeraada ayaa lagu soo kordhiyey wasaaradda maaliyadda, sidoo kale maamulka gobolka Banaadirna canshuuraaday ka qaadaan. Bal sidee la isku waafajin karaa cabashada ganacsada iyo warqadaha ay soo saarayaan iyo sidoo kale canshuuraadkan ay dowladda soo rogayso?
Ganacsatada gobolka Banaadir qaabkay u samaysan yihiin iyo cabashadooda waxa ay maraysaa rugta ganacsiga Soomaaliyeed, kadibna rugta ganacsiga Soomaaliyeed meesha mushkiladdu ka jirto ayadaa la xiriireysa, horgeynaysana dhibaatada. Dhinaca dowladda hadday rabaan inay ganacsatada ay canshuur iyo su'aalo lamida ay qabaan, inay inta iska ordaan ay suuqa tagaan ay dadka isku dhacaan oo sidii dadki xoolihii loo soo xirxiro, mid wax weyn oo maslaxada ummadda Soomaaliyeed ugu jirto ma aha. Canshuurtu waa in dadka Soomaaliyeed diyaaray u yihiin, waana bixiyaan. Maalin walbaan dukaamada wax ka gadanaa, iyadoon askari nala joogin bay noo sheegaan in 5% a lagu daraayo lacagta oo aan bixina oo shacabka wax gadanaya ay bixiyaan. Sidaa darteed dowladdu in ay ganacsatada sas geliso oo qofkii baqo oo qore loola yimaado wax maslaxad iyo mustaqbal canshuureed u roon ma ahan. Xukuumadda wixii qaldan ama gobolka Banaadir canshuurtay raadinayso wixii qaldan, aniga waxaan qabaa nidaamka u dhisan ganacsatada inay u maraan, kadibna annagu aan fahamsiino khaladka jira.
Haddii shaksiyaad yaryar ay diidan yihiin canshuurta, sida ugu sahlan waxa ay tahay, adduunyadu hadda waa horumarsan tahay, ganacsatada waa register garaysan tahay, iga raalli ahaada, iyadoo digital system ayaa la baari karaa qofka bixiya canshuurta iyo qofka aan bixin. In la dacweeyo waaye, ma ahan in dukaankiisa qora loola tago oo dadka hub lagu cabsiiyo.
Waaya, bal ganacsatadu waxay noo sheegeen in ay suuqa xiri doonaan haddii canshuuraadkan dheeraadka aan laga daynin. Ka idinka maamul ahaan rugta ganacsiga, maxaa idinkaga yaala arrintaas?
Walaal macaan, suuq la xiraayo iyo cidda xiraysa iyo warqadda cidda soo saartayba ma cadda. Sidaas darteed howl annagu aan hadda ka warqabno ama suuq la xiraayo aan ognahay berri ma jiro.
Waaya, ganacsatada ayaamahan dambe way ka cabanayeen canshuuraadkan dheeraadka ee lagu soo rogay. Sidoo kale hadda warqaddan waxaa ku qoran beri iyo wixii ka dambeeyo in suuqa ay xiri doonaan ilaa amar dambe. Bal ka maamul ahaan idinka maxaad isbeddel oo samayseen oo canshuuraadka la xiriira oo aad dowladdii aada la falgasheen?
Walaal macaan, canshuuraadku sanadkii dhammaaday oo dhan baa wadahadalkooda iyo sidii loo fulin lahaa iyo hawshaasi ay socotay. Annaga waxaanan qabnaa in canshuuraadku ay dadka ganacsatada fahamsan yihiin, haddana ay dad 90% ka badan bixiyaan canshuuraadka. Khaladaad yaryar inuu yeelanayo nidaam walba waa uu jiraa oo ma jiro wax perfect ah. Sidaas darteed khaladaadkaas laguma xallin karo qasab iyo xoog iyo qoray iyo dadkoo dukaamadooda la xiro, shaksigiyo lasoo xiro. Waxaasi dowladnimo ma aha. Waxaa la rabaa qaladka jira systematically, nidaam jira in loo maro. Rugta ganacsiga gobolka Banaadir, rugta ganacsiga Soomaaliyeed, dhammaantood diyaaray u yihiin inay dowladda la shaqeeyaan. Haddii marka ciidan nabad sugid, ciidan boliis, ciidan military ay suuqyada tagaan, maxkamadna ayna warqada ka wadan, waa khalad weyn, dowladnimona ma ah.
Waayahay, xiriirka idinka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ka dhexey muxuu yahay haddaad tihiin maamulka rugta ganacsiga?
Hadda waa de xiriirkaasi rugta ganacsiga Soomaaliyeed aan nahay. Gobolka Banaadir marka laga hadlaayo, rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo maamul iyo dhismo iyo shaqaleh aa jira. De maxay tahay xiriirku? Waa su-aal aanan fahmayn. Ilaa iyo 4000 oo kambani baa xubin naga ah oo Soomaali ajaanib ba isugu jira.
Waayahay, hadda halka ugu wanaagsan ee la gaari karo muxuu yahay in ganacsatadii ay sheegeen inay suuqa xirayaan, dowladdiina aan canshuurta dayn karin? Bal halka ugu habboon muxuu yahay haddaa noo sheegtay?
Walaal macaan, waxa weeye arrintaas de waa warqadaasi, waa warqad aan fahmin asalkeedii meeshay ka timid. Ha yeeshe ganacsatadu meeshay isugu yimaadaan bay ku wada hadli doonaan berri hadday jirto arrinkaasi. Halkaas kadib baanan war sugan idinka sii karnaa insha Allah.
Aada umahadsantaha.
Adaa mudan walaal macaan.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa xogayaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed Dhoore oo iga warbixinayay warqadda ay soo saareen ganacsatada gobolka Banaadir iyo cabashada ay ka muujiyeen canshuuraadka, isagoona markaasi wax badan oo arrimahaas la xiriira nooga warramay.
Danaysta dooni mayno.
Maal dhaweeta qaladka ka dhacay inay ka naqato extension in qolo 4 sano iska fadhiday oo aan waxba qaban in maanta 4 sano loogu daro waa xaaraam.
Koo dowladdii ah haddana ah ra-iisul wasaarihii adoo sheeganayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana ah, ma waxaad noogu tala gashay inaan dadka tuugsano ee qabiilnimada noogu aad noogu tala gasheen miya?
4 sano waxay qabteen hay-adda naafada noo soo bandhig. 70 qofood ayaa u shaqaysa hay-adda naafada. 70-ka qofood, 40 qofood naafa ma ah, way naga badan yihiin.
Maxallada Daljirka Dahsoon waxaa maanta iskugu soo baxay naafada qaranka, iyagoona cabasho ka ah dowladda Soomaaliya. Naafada oo isugu jirta kuwa aragga la, sidoo kale maqalka la iyo sidoo kale kuwa lugaha la ayaa cabasho u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoona ku eedeeyey in ra-iisul wasaaruhu uu siiyey muddo kordhin sharci dare ah guddoomiyihii hore ee naafada qaranka, waa sida ay sheegeen, iyagoo markaasi ku eedeeyey in ninkaasi uu ra-isul wasaaruhu ku quudinayo qaab qabiil. Naafadan oo maanta si weyn iskugu soo baxay, iyagoo gaarayay ilaa boqolaal qof oo naafo ah, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayaan madaxda ugu sarreyso uu ugu horeeyo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dalbanayaan in doorashada ay noqoto doorasho saxa, islamarkaasina guddoomiye saxa ay doortaan. Guddoomiyihii hore naafada qaranka Maxamed Cabdul Jaamac ayay ku eedeeyeen in markaasi 4-tii sane ee ugu horreysay uu xilkan haayey waxba uusan u qaban naafada Soomaaliyeed, islamarkaasina bajetkii naafada looga talagalay ay ku dhacaysay jeeb gaara.
Waxayna sheegeen in ilaa iyo lacag gaaraysa 600,000 oo dollarka Maraykanka ah sanadkiiba ay dowladda Soomaaliya u qorshaysay inay naafada Soomaaliyeed ay helaan, balse waxay ku eedeeyeen guddoomiyaha iyo hay-adda naafada qarankaba inay hor istaageen deeqdaas ama lacagahaas looga talagalay naafada Soomaaliyeed.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaan rabnaa naafadan oo indhoolayaasha, naafada indhoolayaasha ka kooban, oo kuwa garguuranaya oo dabada ku siqayo, kuwa mataqaanaa haddaa la curyaamiinta oo naafada ah. Maanta waxaa halkaa keenay yacni dhib lagu sameeyey oo mataqaanaa haddaa la xaqoodii lagu duudsiiyey. Waxaa loo sameeyey naafada hay-ad qaran ayaa loo sameeyey. Haddaa lidmo naafadii, hay-addii 4 sano ayay hadda ka hor soo joogtay, waa lala baal maray, 4 sano kale ayaa loogu daray. Ma ogin, nala kama tashanin, ma nala ogeysiin, waxba kama war hayno. Waxaan rabnaa marka dalka madaxuu leeyahay, mas-uuliyiinuu leeyahay. Waxaan rabnaa madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka, kan aqalka sare, waxaan rabnaa ina waxa nala ku haaya ay soo farageliyaan ee mataqaanaa xaquuqda aanu leenahay nagu soo celiyaan oo haddii aan la idmo nalala tashado.
Innagoo ah naafada Soomaaliyeed, cabasho aanu ka qabno hay-adda naafada qaranka oo 18-kii ilaa hadda xafiiska fadhiday, oo markii horena aan ku imaanin doorasho naafa ay doorato ee layska magacaabay un, kadibna markii ay dhammaatay 4-tii sano ama 5-tii sano hadda loogu daray 4 sano oo kale, iyada oon markaa baarlamaan la horgeyn, iyadoo markaa naafo aan la isugu yeerin, iyagoo naafo aanay dooran, iyadoon shir loo qaban, iyadoo marka waxaan u aragnaa meeshaas waxaa weeye waa halkooda ha ii fadhiyeen nimanka meesha jooga maamulaya oo dan gaara maarata u fadhiya. Taasna naafadu maanta halkaan isugu yimaadeen, way diidan yihiin, wayna ka cabanayaan. Marka waxaan leenahay sharciga la soo celiyo, kala dambaynta la soo celiyo, dadka naafada xuquuqda ay dalka ku leeyihiinna ha loo oggolaado.
Sharcidiyaasha dalka, baarlamaanka labada aqal ayaa baaq u jeediyaynaa. Intaan addaysiin waa naafadii Soomaaliyeed. Guddoomiyaha hay-adda naafada noo fadhiya markiisa hore sharci darro ku yimiday. Ra'iisul wasaaruhune in adeernimo ka wadaa, waxaa waaye waxuu ka wadaa ma garanaaye, lala xisaabtami ma karo, lala tartami ma karo. Ou tayo mar labaad u doortay inay 4 sano kale haddana qabsadaan. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, raalli kuma ahin. Haddii dalka sharci dejiyaasha, ra'iisul wasaaruhu wuxuu samayn raba waaba sameeyey, hadduu ku fiican yahay iyo hadduu ku qaldan yahaba. Waxaan cos u diraynaa labada aqal baarlamaan, labada guddoomiye, Guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye iyo Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare Muuse Suudi Yalaxow. Waxaan leenahay ha la soo farageliyo.
Magacaygu waa Jilaani Cali Xuseen, waa mutawac ka shaqeeya ololaha nadaafadda xeebaha iyo wacyigelinta deegaanka. Cabashadaydu waxay tahay ninka aniga mas-uulka iga ah ee ku fadhiya kursigayga, horta marka ugu horraysa waa inuu nin aqoon la ahaadaa. Marka labaad, inay u tira kooban tahay naafada gobolka Banaadir. Marka saddexaad, inuu og yahay baahida aan qabno, sababtoo ah haddii uu yahay qof naafo ah ee annaga naga mida, wuu og yahay baahida aan qabno, sababtoo waa qof naafo ah. Qofka naafaha ha ahaado indhoole, ha ahaado qof waalan, ha ahaado qof lugaha ka go'an, ha ahaado qof gacnaha ka go'an, ha ahaado qof dhagoola, qof waliba ee naafaha wuxuu qabaa baahi gaara. Aniga waxaan ahaa qof double amputated ah oo labada lugood ka go'an. Baahidayda waa in aan helaa tasiilaad ii fududeeya adeegayga bulshaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, labada guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaaraha, isla xisaabtan dhabaan u baahannahay. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, xishmad ayuu leeyahy, waa nin mas-uuloo madaxa, laakiin markuu sharciga ilaaliyo ayaan ku xishmaynaynaa ra'iisul wasaarenimada. Hadduusan sharciga ilaalin, ma ku xishmaynayno.
Ra'iisul wasaarehu hadduu yahay asagu dowladda, soo u ogaa waayey xuquuqda dadka naafada oo dabriyoratiga ah ee ayaka haddana ugu liito? Maxaa loo haleeli waayey? Maxaase wax loogu qaban waayey? Marka loo qabanaya shaksi kaliya ee nin gaara qabiilnimo haddana loogu qabanayo, absoluto. Anaka dadka naafadaa nahay, naafo qabiil ma leh, dowlay leedahay. Dowladdana waxaan ka rabnaa naafada Xuquuqdiisa meeshay saari laheedaan ka doonaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Gudoomiyaha naafada qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdul Jaamac afartii sano uu xilkan hayey ayay sheegeen naafada qaranka inuu markaasi ku tacadi falay, isla markaasina wax la taaban karo uusan u qaban naafada Soomaaliyeed. Waxay ku eedeeyeen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ninkan uu naas nuujinayo, isla markaasina uu doorasho saxa uusan u qaban oo uu magacaabay, iyagoona sheegay in dowladda Soomaaliya hadda ay rabto inay dalka ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, isla markaasina ay naafada Soomaaliyeed guddoonkoodii ay iska dooranayso ama ay markaasi soo magacaabayso, iyadoo rabta dowladda Soomaaliya inay dalkan doorasho ay ka hirgeliso. Waxayna dowladdu ku eedeeyeen in xuquuqdii naafada ay duufsanayaan, islamarkaasina aysan xaq ahayn in qof 4 sano iska joogay oo waxba u qaban naafada Soomaaliyeed in markaasi 4 sano kale oo muddo kordhin sharci daraa looga daro.
Waxaa kaloo u mahad celaynaa dowladda dhexe maalin dhaweeta qaladka ka dhacay inay ka naqato extension in qolo 4 sano iska fadhiday oo aan waxba qaban in maanta 4 sano loogu daro waa xaaraam. Ra-iisul wasaare, arrintaas maalin dhaweedaan kaala hadlay, waa ku fududaatay, waad ku fududaatay. Waxaan ka codsaa arrintaas waa diidnay, madaxweynahan waa mahadcelina. Waxaan kaloo idiin sheegaa guulo badanaa la gaari doonaa insha Allahu tacaala.
Dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalkan ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, isla markaasina muwaadin kastoo Soomaaliyeed xaq u leeyahay inuu doorashadaas ka qayb galo ama wax doorto ama la doorto. Balse naafada ayaa madaxweynaha u sheegay in ayagana ay u baahan yihiin inay rabaan qofkii ay rabaan ay doortaan, isla markaa sheegeen in aan laga wargelin guddoomiyahan sida sharci darrada loogu isboonaysiiyey xilka guddoomiyaha naafada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo labada guddoon baarlamaan ka codsaday loo tixgeliyo in ay doortaan qofka ay u baahan yihiin inuu hogaamiyo, iyagoona ninkan hadda ra-iisul wasaaraha uu magacaabay ay ku eedeeyeen in si sharci daraa oo xilkan uu ku qabanayo markan, islamarkaasina 4tii sane ee hore uusan waxba u qaban naafada Soomaaliyeed.
Naafadu markaa qof iyo cod u sameydid ayaa dalkiina waxaad u samaynaysaa. Inta kale qof iyo cod war la khariyo qurun baa ku jira. Naafadu ma rabto, naafadu ma rabto qof keligiiya. Waxaa meeshaas iyo qoraxda isku wada imaadeen, isku wada keeneen qofkay ayadu ku kalsoon tahay inay doorato. Laakiin anaa maanta imaaday, anaa sidana yeelay. Naafadu siiba dadka araggala may diidday, diidday annagoo madaxa ku socona, siiba naafadu dhammaanteed. Xasanow, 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 kaa ogolaamayno, kaa ogolaamayno inuu walaalkii wiilkaa mar labaad iska socdo. Haddaad madaxda dalka tahay, qof iyo codaa dalka u qabanaysaa. Naafadu kowda hore u qabo, kabacdi u qabanaysaa.
Annaga ma doonayno in la keeno qof aan dadka naafada ah wax dan ugu jirin in naloo keeno.
Tabashadan iyo cabashadan ay muujiyeen naafada Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaysa xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu muddo kordhin ama 4 sanoo kale uu siiyey guddoomiyaha naafada qaranka oo 4 sanoo kale horay u soo hogaamiyey naafada Soomaaliyeed.